Gidaaradii ugu adkaa waa la jabsaday. Xogtii ugu xasaasisanayd ayaa la dusiyey. Dhiigga hogaamiyayaasha ugu waaweyn ayaa noqday mid si fudud suuqa madow lagu kala iibsado. Maanta adduunka wuxuu indhaha ku hayaa khiyaanadii ugu weynayd ee abid soo marta dalka Iiraan, gariirka weerarkii lala beegsaday ninka ugu awoodda badan dalkaasi ee Cali Khamenei. Kani ma ahan uun weerar cirka ah, kani waa dagaal xogeed iyo ciyaar isdabargoyn ah oo uraya khiyaano gacanyare. Yaa bixiyey xogta sirtan ah? Shil miyaa mise waa dhagar qorshaysan? Nin keliya ayaa ka badbaaday dhammaan weeraradii ugu waaweynaa ee lagu dilay hogaamiyayaasha xulafada, waana Ismaaciil Qaani. Waa kuma ninkan? Muxuu isaga un u badbaadaa mar walba xilli maydadka saaxiibadiis ay hareerihiisa daadsan yihiin? Dagaalkii sirdoonka ee aamusnaa ma maanta ayuu wejigiisii dhabta ahaa la baxay? Ha dhaqaaqin, sirtan culus, dhagartan xididaysatay iyo xogahan xasaasiga ah ayaan hoosta ka xariiqi doonaa. Ilaa dhammaadka muuqaalka ila soco, si aad u fahamto cidda dhabta ah ee farta jiidaysa ee ka dambaysa inqilaabkan aamusan. Daawadayaal, maanta waa maalin taariikhda geli doonta, waa maalin ay bannaanka yimaadeen xogo in badan la qarinayay. Ku soo dhowaada kanaalka Sirta Meediya oo ah isha kaliya ee aad ka heli kartaan xogaha daaha gadaashiisa ka socda, falanqayn qoto dheer iyo siraha dunida rogrogaya. Waxaan idinka codsanayaa, inta aanan gudagelin badweyntan xogta ah, in aad muuqaalka like saartaan, la wadaagtaan asxaabtiina, soona raacdaan kanaalka haddii aad ku cusub tihiin. Fadhiiso, neefso, maskaxdaada isugu keen, waayo waxa aan maanta kuu soo bandhigayo waa kuwo beddeli doona fahamkaaga ku aadan siyaasadda Bariga Dhexe. Cali Khamenei. Marka aad maqasho magacaas, waxaad soo xusuusanaysaa awoodda ugu sarraysa, ninka go'aamiya aayaha malaayiin qof, ninka ay ka amar qaataan guutooyinka kala duwan iyo ciidamada sida gaarka ah u tababaran. Weerarkii dhowaan dhacay ee lala beegsaday ma ahayn oo kaliya xabbad la riday ama gantaal soo dhacay. Tani waxay ahayd fariin. Fariin gariirisay aasaaska awoodda jamhuuriyadda. Maskaxdee ayaa ka dambaysay khaarajintii Cali Khamenei? Tani ma ahan oo kaliya weerar toos ah. Waa dagaal dhanka xogta ah. Waa dagaal sirdoon. Waa ciyaar aan la arki karin oo gebi ahaanba uraysa khiyaano iyo iibsi dhiig. Aan idin weydiiyo su'aal caqligal ah: qof bannaanka jooga ma qiyaasi karaa goobta uu ku sugan yahay, dhaqdhaqaaqiisa, wakhtiga uu baxayo iyo goobta uu ku dhuumanayo hogaamiye heerkaas ah? Jawaabtu waa maya, marnaba. Hogaamiye la mid ah Cali Khamenei wuxuu leeyahay nidaam amni oo ka kooban lakabyo badan. Ma jiro qof si fudud u ogaan kara xogtiisa. Sidaas darteed, xogtan xasaasiga ah, xogtan dhiigga lagu daadiyey, waxay ka timid gudaha. Waxay ka timid gudaha hoose, aad iyo aad u hooseeya, halka ugu dhow ee goobaha amniga. Waa iska caddahay. Si cad oo aan mugdi ku jirin. Waxaa jira gacan ku dhiig leh, khiyaanoole ku dhex dhuumanaya hareeraha Cali Khamenei. Qofkaasi waa midka og wakhtiga rasmiga ah ee uu hogaamiyuhu la fadhiisan doono madaxda ugu sarraysa dalka, halka uu fadhiisan doono, iyo cidda madasha soo xaadiri doonta. Xogtaas qaaliga ah ayaa la dusiyey. Cadowga waxaa la siiyey khariidad sax ah oo tusinaysa goobta, wakhtiga iyo bartilmaameedka. Daawade, inta aynu u sii gudagelin khiyaanada maanta taagan, aan dib kugu celiyo bogagga taariikhda. Dalkan iyo hay-addiisa sirdoonka, gaar ahaan Ilaalada Kacaanka ee loo soo gaabiyo IRGC, waxay leeyihiin taariikh dheer oo isugu jirta awood iyo khiyaanooyin gudaha ah. Aynu dib u milicsano sidii loo khaarajiyey taliyihii hore ee ciidamada Qudus, Qaasim Sulaymaani. Goor habeen ah, bishii koowaad sannadka markuu ahaa 2020, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Maraykanka ayaa gantaal la helay gaarigiisii xilli uu ka soo degayey garoonka diyaaradaha ee dalka Ciraaq. Sidee buu Maraykanka ku ogaaday wakhtiga saxda ah ee diyaaraddiisu soo degayso? Sidee bay ku ogaadeen gaariga uu saaran yahay? Waa isla qaacidada maanta shaqaynaysa. Xogtu waxay ka timid gudaha. Laga soo bilaabo dilalkii qorshaysnaa ee loo geystay saynisyahanada nukliyeerka ee dalkaas, ilaa laga soo gaaro weerarada isdaba jooga ah ee gantaalaha lala helay xarumaha qarsoon ee milatariga, taariikhda dhow waxay ina tusaysaa in mar kasta oo dhufays la jibiyo, qof albaabka gudaha ka furay uu jiro. Sirdoonka adduunka waxay aaminsan yihiin in nidaamka IRGC uu yahay mid dusha sare ka adag, balse gudaha lagala wareegay. Taariikhdan dhiigga ku qoran ayaa noo caddaynaysa in khiyaanada dhacday maanta aysan ahayn mid ugub ah, balse ay tahay silsilad socotay muddo dheer oo hadda gaartay halkii ugu sarraysay, madaxa hogaamiyaha guud. Hadda aan isla eegno dhacdooyinkan isku xigxiga, tallaabo iyo tallaabo. Marka aynu si qoto dheer u darasno xogaha soo baxaya, waxaa soo ifbaxaysa isu ekaansho la yaab leh Oo ku saabsan weerarka lagu qaaday Cali Khamenei iyo weeraradii ugu dambeeyey ee aadka loo bartilmaameedsaday. Waxaa jira hal xariiq oo isku xirta dhacdooyinkan oo idil. Masiibo kasta oo weyn, weerar kasta oo halis ah oo dhaca, waxaa jiro hal qof oo ay ahayd in uu goobta ku sugnaado, kaas oo si cajiib ah u badbaaday isagoo aan xitaa xagtin yar gaarin. Waa Ismaaciil Qaani. Shil miyaa mise waa xisaab qorshaysan? Ismaaciil Qaani waa taliyaha haatan ee ciidamada Qudus ee dalka Iiraan. Waa ninkii beddelay Qaasim Sulaymaani. Waa maskaxda hagta dhaqdhaqaaqyada ciidan ee dalkaas uu ku leeyahay guud ahaan gobolka. Aan u kala dhigno dhacdooyinka sida ay u kala horreeyeen si aad u fahamto baaxadda shakiga. Qodobka koowaad, Ismaaciil Qaani wuxuu ahaa mid nool, caafimaad qaba, howlihiisana wata maalintii Xasan Nasrallah, hogaamiyihii garabka hubaysan ee Lubnaan, la khaarajiyey. Goobtaas gantaalo culus ayaa lagu garaacay, dhismayaal waaweyn ayaa dhulka lala simay, boqolaal ayaa ku dhintay. Xasan Nasrallah wuu baxay, raggii la safnaa waa ay baxeen. Balse Ismaaciil Qaani oo isku xidhaha ahaa halkee buu joogay? Wuu badbaaday. Qodobka labaad, wuxuu si nabad ah uga badbaaday dagaalkii loogu magacdaray dagaalkii 12-ka maalmood. Dagaalkaas oo ahaa kii ugu cuslaa, kaas oo qayb weyn oo ka mid ah hoggaanka sare ee milatariga Iiraan la weeraray, lana baabi'iyey. Hogaamiyeyaal sarsare, jeneraalo sannado badan lasoo tababarayay ayaa lagu dhex gubay xarumihii ay ku dhuumanayeen. Yaa badbaaday? Yaa weli taagan? Waa Ismaaciil Qaani. Qodobka saddexaad oo ah kan ugu xasaasisan, xitaa weerarkii ugu dambeeyey, falkii lala beegsaday ninka ugu horreeya dalka ee Cali Khamenei. Goobtaas oo ay ahayd in uu xaadir ku ahaado oo ay xogtu tilmaamaysay in uu qayb ka ahaa kulanka, waxaa lasoo sheegayaa in uu weli nool yahay oo uu badbaaday. Daawade, kanaalka Sirta Media marnaba ma soo gudbiyo warar mala awaal ah, balse xujooyinka iyo isku beegmida warka ayaa abuuraya su'aalo culculus. Halkan waxaa ka dhalanaysa su'aal maskaxda daalinaysa, su'aal gariirinaysa kuwa aaminsan sirdoonka iyo amniga. Kani ma nasiib baa? In aad ka badbaado saddex weerar oo gantaalo xasaasi ah loo adeegsaday, kuwaas oo bartilmaameedsaday xubnihii aad wada shaqaynayseen, ma nasiib baa? Mise wuxuu ahaa digniin horay loo sii siiyey? Ma cid baa dhegta ugu sheegtay oo tiri, "Ka bax goobta, gantaalka ayaa soo socdee"? Mise isaga qudhiisa ayaa ogaa meesha iyo wakhtiga ay dharbaaxadu ka imaan doonto? Halkan si toos ah cidi looguma eedaynayo. Ma dhihi karno isagaa riday gantaalka. Laakiin qaabka ay wax u dhacayaan iyo soo noqnoqoshada dhacdooyinkan waa wax aad u adag in indhaha laga qarsado ama la iska indha tiro. Daawade, waxaa jirta odhaah caan ah oo laga isticmaalo dunida sirdoonka madow. Odhaahdaas waxay leedahay in si isdaba joog ah, marar badan oo soo noqnoqota si nabad ah looga badbaado khatar cirka ah, marmarka qaarkood ma ahan nasiib iyo qadar uun, balse marmarka qaarkood waxay caddayn iyo tilmaan u tahay in qofkaasi uu gacanta kula jiro cayaarta. Caqliga fayoobi ma aqbali karo in shabakadaha waaweyn, guutooyinka ciidanka oo idil, madaxdii ugu sarraysay ay dhiiggooda ku waayaan weeraro isdaba joog ah, halka hal shakhsi oo keliya, oo isagu mas'uul ka ah xidhiirka gobolka, uu mar walba ka fakado wax yar uun ka hor inta uusan gantaalku soo dhicin. Si aad u fahamto dhagarta maanta socota, waa in aad fahamtaa sida uu u dhisan yahay dalkan. Qaabdhismeedka awoodda Iiraan ma ahan hal gacan oo midaysan. Waa nidaam ka kooban lakabyo iyo qolal badan oo mararka qaar isdiidan. Waxaa jira ciidamada Qudus oo mas'uul ka ah howlgallada dibadda. Waxaa jira ilaalada kacaanka ee IRGC oo ah awoodda milatari iyo dhaqaale ee gudaha, ilaalinta nidaamkana qaabilsan. Waxaa jira hoggaanka siyaasadda oo metelaya wejiga dowladda iyo xiriirka diblomaasiyadeed. Waxaa kaloo jira maamulka diinta ee awoodda ugu sarraysa leh. Dhammaan hay'adahan iyo lakabyadan waxay wada leeyihiin isku hal mowqif oo muuqda marka ay timaado la dagaalanka cadowga. Laakiin danahooda marnaba ma ahan isku mid. Marka la eego awood qaybsiga gudaha, saamaynta gobolka, gorgortanka istaraatiijiyadeed ee qarsoon iyo isleegyada awoodda gudeed, waa wax aan marnaba gebi ahaanba meesha laga saari karin in ay jiraan xubno gudaha ah oo raba in ay awoodda la wareegaan, iyaga oo u adeegsanaya cadowga dibadda si ay u khaarajiyaan raggii caqabadda ku ahaa. Sidaas darteed, su'aasha ugu weyn ee maanta hortaala dunida, ee ay ku falanqaynayaan qolalka mugdiga ah ee sirdoonnada reer galbeedka ilaa kuwa bariga, ma ahan in la isweydiiyo dambiile shakhsi ah. Maya. Su'aashu waxay tahay mid ku wajahan dhismaha iyo jiritaanka nidaamka. Miyuu dildilaac weyn oo aan dib loo kabi karin ku dhashay goobadii amniga iyo xalaqadii difaaca ee Cali Khamenei?
Mise, daawadayaalow, waxaan maanta daawanaynaa dib u qaabayn awoodeed, inqilaab dhiig badan daadinaya oo si aamusan oo gudeed uga socda dhexda Jamhuuriyadda, taas oo la rabo in weji cusub iyo hoggaan cusub loogu gogol xaaro? Ma dhici kartaa in ay jiraan gacan ku dhiiglayaal u xiran suudh iyo cimaamado oo ayaga dhiigga saaxiibadood ku gorgortamaya si ay xilal sare u gaaraan ama ay u noolaadaan markii Maraykanka iyo xulafadiisu ay soo wajahaan? Daawade, sheekadu halkan kuma eka. Dhacdadan waa bilowgii cayaar weyn oo dhowaan wejigeeda runta ah la arki doono. Kani waa sirdoon, waa siyaasad madow, waa xaqiiqada qaraar ee dunida aynu ku noolnahay, halkaas oo aaminka iyo khiyaanadu ay yihiin laba weji oo hal qadaadiic ah. Xasuusnow, xogtan culus iyo falanqayntan qotada dheer waxaad si toos ah uga daawanaysay kanaalka Siraha Qotada Dheer ee Sirta Meediya. Waxaan u taagannahay mar walba in aan daaha ka rogno indhasarcaadka, idinkuna soo bandhigno xaqiiqada dhabta ah ee ka socota masraxa siyaasadda caalamka. Haddii aad ka heshay warbixintan xiisaha badan ee maanta aan idin soo gudbinay, fadlan qaybta hoose ee like taabo, waa dhiirigelin aan ku sii wadno shaqada culus. Sidoo kale, aragtidaada noogu reeb qaybta faallooyinka. Ma aaminsan tahay in inqilaab gudaha ah uu socdo? Ismaaciil Qaani ma khiyaanoole wejiyo badan baa mise waa shakhsi nasiib badan? Aan ku wada sheekaysano qaybta faallooyinka. Haddii aadan weli kanaalka rukumin, maxaad sugaysaa? Taabo batoonka subscribe ama rukumo, sidoo kalena furo gambaleelka si aadan u seegin xogaha xasaasiga ah iyo warbixinnada sirdoon ee aan soo gudbin doono maalmaha soo socda. Maalin wanaagsan ayaan idiin rajaynayaa, nabadgelyo iyo naxariis dushaada ha ahaato, ilaa aan kulankeena xiga dib isugu soo laabano.